Kulankii 15aad ee iskugu yimaadaan maayarada degmooyinka dalkan Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Kulankani oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa waxaa lagaga hadlaa waxyaabihii u qabsoomay dowladaha hoose ee dalkan Somaliland. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Horeyn shirkani waxaa furay islamarkaana ka hadlay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay ahamiyadda shirkani uu leeyahay iyo waxyaabaha lagaga wada hadli doono, isagoona maayarada degmooyinka dalkan Somaliland kusoo dhaweeyay magaalada Boorama.
Waxtar u ah guud ahaan iyo habka ay u wada shaqeyn maamul daadejintu u hana qaadayo. Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta dhammaan ka timi degmooyinka kala duwan ee meeyarada iyo agaasimayaasha maanta halkan labada maalmood aan u wada joogi doonno hawshan inaan ku gorfayno.
Arrintu waa ku faraxsannahay inaynu isugu nimaadno oo aynu ka wada hadallo wixii noo soo qabsoomay iyo waxa aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu qabanno. Ka degmooyin ahaan waxaanu ka mid nahay degmada Gabiley, degmooyinka maamul daadejinta caafimaadka muddadii u dambeeyey ku soo biiray waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo labadaa wasaaradood aynu ka wada shaqayno dhinaca maamul daadejinta.
Annagu waxaanu dhisnay, mudane agaasime, afar iskuul baan imika sanadkan kordhinay. MCH-dana waxaanu kordhinay laba MCH iyo laba holtiboos.
Hargeysa ahaan xafiiskan JPLG gu howlo fara badan buu noola qabtaa. Waxa aanu sanadkii hore la wareegnay 45 iskuul. Waxa aanu 45-kaa iskuul wax ka qabannay 17 iskuul. Waxa aanu ku samaynay oo dheeraada qalabayn 17-kaa iskuul, dibudhis iyo dhirayn.
Maanta nasiib waxaynu u joognaa Boorama, aynu ku bilaabanaynaa shirkeennii 15aad ee guddida farsamo ee agaasimayaasha guud iyo meerada.
Kulankani wuxuu noqonayaa kulan aada u muhiima, warar badan, wufuud baxday, hawlihii JPLG ee socday, mashaariicdii degmooyinku wadeen, hawlihii maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyihiina waa taa hadda laynoo sheegay. Markaa hawluhu waa badan yihiin maanta.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.